يا حبيبي، حبكم حاتم يا من لقدوس يقظتنا هذا السورة.
يا ربي على النبي
ده النبي
مع سلام ما بدا بدر سرى.
الله كل ديب يا حبيبي منكم
منكم
عرفكم قد فاق مسكان عديرا.
Munaasabad heerkeedu sarreeya islamarkaana ay ku qalinjibinayaan arday xifdisay Qur-aanka Kariimka, kuwa maanta xaflad aad u qurux badan loogu qabtay hoolka Hotel Ladan Guest House oo ku yaala degmada Waaberi, gobolka Banaadir. Munaasabadda xafladani oo ay goobjoog ahaayeen mashaayiqiin ajilo ah, macalimiin, qeybaha kala duwan ee bulshada, marti sharaf iyo qaar ka mid a waalidiinta ardayda, kuwa maanta farxaddooda aad u sarreysay. Ardaydan oo tiradooda gaarayso 15 arday ah, isuguna jira wiilal iyo gabdho, kuwa oo noqonaya dufcadii labaad ee ka qalin jebinaysa madarasada Khaliil Ibnu Axmed. Waxaa ugu horreyn munaasabadani qiimaha badan lagu daahfuray kalaamka Alle.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Oo noo suurtageliyey inaan halkan iskugu nimaadno annagoo u dabaaldegayno xafladda carruurteenna iyo idinka carruurtiina dhammaan. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mashaayiqiintii iyo macallimiintii lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdishakuur Sheekh Maxamed Cismaan, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi, Sheekh Xuseen Maxamed Xasan, Macalin Cabdirashiid Abuukar Kaynaan iyo Ustaad Xasan Sayid Cali Maxamed. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay xaflad heerkan ah oo sidaan loo soo agaasimay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii arday ka qalinjibinaysa in loo qabto, ayadana waa mahad kale. Awal ardayga meeshuu Qur-aanku ku dhammeeyay meel kale lama ogaan jiro, laakiin waa Ilaahay mahadiis. Qur-aanka mar allaa marka kor loo qaado ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala asigana darajadeena kor ayuu u qaadayaa. Tan kale waxaan leeyahay ardayda, waxaad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Waxaa la barto wax ugu qiimo badan ayaad barateen oo adduunya aakhiraba idin anfacayo. Waxaa la rabaa inaad ku dheganaataan oo sidaan aad u haysataan ayaa la rabaa. Tan kale marka waxaan gelaynaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala fadaa'isha uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayo wuxuu yidhi kitaabkan imaanshihiisii: "Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun." Waxaa idin yimid oo Ilaahay xaggiis idinkaga yimid kitaab iyo nuur oo cadcad ayaa Ilaahay xaggii idinkaga yimid.
Ayuha almuslimuun, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuuna leeyahay: ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allah, Ilaahay kutubkiisa kuwa akhrinaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum, wax Allah wixii Ilaah ayuu ku nafaqeeyey ama Ilaahay u dhiibayna wax ku bixiya, siran wa calaaniya, sida muuqata iyo sii qarsooni ahba wax ku bixiya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan dadkaasi ganacsi aan dhammaanayninba. Hadwa dadkaas oo wixii Ilaahay ku nafaqeeyay wax ka bixiya, kutubka Qur-aanka Kariimka akhrinaya, waa dad aad iyo aad loo ammaanay.
Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Rawaahu Tirmidiy. Ee xadiidka Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii hal xaraf aqriyo oo Qur-aanka ka mid ah wuxuu leeyahay 10 xasanad.
Nabi marka wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: laa aquulu alif laam miim xarfun. Alif laam miim intaas wadato xarf ma ulama jeedo buu nabi sal Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifkun waa xaraf, laamtun waa xaraf, miimtun waa xaraf. Marka nabiga sal Alay slam wuxuu yidhi waa halkii xaraf waxaa u dhiganta, waxaa lagu dhuftaa 10. 3 10 dil maxay keenaysaa? Waa sidaa weeyaan.
Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaa idiin soo dejinay kitaab, kitaabkaasoo mataqaanaa ay ku sugan tahay wax kasta oo waana ah oo sharafkiina ay ku sugan tahay. Marka waa inaad kitaabkaas qabsataan. Kitaabkaas marka in la qabsada, see lagu qabsanaa? Marka waa in la barto wey, in la barto wey. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: qowm ma kulmaan, meel ma ku kulmaan, beyt oo guriga Ilahay kuma kulmaan, ilaa hadday kul kulmaan kuwaasoo mataqaanaa isu meerinaayo oo mataqaanaa baranaayo kitaabka Ilaahay, waxaa korkooda ku soo degaayo naxariis, waxaa daboolaayo naxariisaa daboolayso, waxaa mataqaanaa isku wareejinaya gurigaas isaga ah malaa'igta Ilaahay. Halkaas waxaa ku soo degaayo naxariistaa kusoo degayso ilaa qur-aanka intaas lagu akrinaayo. Marka meelahaas waxaa ka mid ah dugsiyada qur-aankaa ka mid ah meelaha naxariista kusoo degayso. Ardada maalin kasta tagayso oo subaxdii iyo galabtii iyo habeenkii meeshaas qur-aanka ku baranayo, waxay ka soo tagayaan ayagoo wata mataqaana maxaa la dhahaa ajir aad u weyn, sababtoo ah meesha waxay kusoo barteen maxaa la yidhahdaa qur-aanka Ilaahay wey.
Macalinku wuxuu iska leeyahay canuga in loo keeno asagoo 3 jir ilaa iyo 6 jir u dhexeeya. Macalinka wuxuu kaloo xaq u leeyahay canugan inuu qur-aanka si tartiib tartiib ah u baro, meesha ugu hooseysa uga bilaabo ilaa meesha u saraysa u gaarsiiyo. Macalinka wuxuu xaq u leeyahay canugan inuu ka dhegaysto qur-aankan: ma yaqaanaa waxaad bartay, ma xifdiyey? Waalidka maxaa xaq loogu leeyahay? Waalidka waxaa xaq loogu leeyahay marka hore inuu asagu qur-aanka barto suu canugiisa ugu daysado. Adi haddaadan qur-aankii aqoon, aadan baranayn, wiilkaaga see ku dhihi kartaa qur-aanka baro? Gabadhaada see ku dhihi kartaa qur-aanka baro? Adiga ma taqaanide, hortiisa ma ku akhrinaysid. Inaad marka hore adiga qudwa xasana u noqotido, dugsigaba adi aad tagtid, waa adi iska bilowdid, looxaaga qaadatid ama buuggaaga qaadatid ama kitaabkaaga qaadatid. Labo, TV-ga dugsi xaafadda ka daaran waalidiinta way yaqaanaan kanaalka Astaan ee musalsalka soo gala, laakiin kanaalka Astaan Hidaaya ma yaqaanaan oo qur-aanka laga soo daayo.
Maama Maryam Maxamuud oo goobta ka hadashay kana mid ah waalidiinta ardayda ayaa hooyooyinka kula dardaarantay inay iyaguna bartaan Qur-aanka Kariimka.
Hooyooyinka waxa aan ku waaninayaa derbiyada fadhiya, labalabada u fadhiya, saddex saddexda u fadhiya, xanta agloolinaya, walaalayaalow, bankii qiyaamaa la istaajinayaa, meel adag baa la istaajinayaa. Adduunyadana arkaysaan waa riyo, waa mataaca alquruur, waa meel dhaxdina, waa geedaad cabbaar harsatoo ka tagtay. Walaalayaalow, dugsigayada kaalaya, war haweenyahow jooga, war waxaa ku tukataan ma taqaaniin, war waxaa ku maydhataan ma taqaaniin, war waxaa isku daahirisaan ma taqaaniin, war waxaa saygiinna kula dhaqantaan ma taqaaniin, war ilmihiinnu waxay baranayaan ma taqaaniin. Midda kale, walaalayaalow, naga daaya sheekada, naga daaya sheekada. Waxaa weeye, walaalayaalow, waxaan idinka baryayaa inaad qur-aanka u timaadaan, inaad loo xajiidataan, inaad 10kii haweeniba meel isugu tagto macallin ay qabsadaan.
Waxa waaye adduun iyo aakhiraba wuu ku anfacayaa. Qur-aanka lagu dadaalo. Intaa inta kasoo qayb gashaan waa mahadsantihiin. Hadal badan uma istaagin, keliya waxaan rabaa inaan dhaho macallimiintii ku dadaalay waa mahadsantihiin. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay, duma bacdigeed adinkoo dhan ayaa mahadsan. Macalin Cali iyo Macalin Xamaade khayr fara badan Allaha siiyo. Waxa ay maanta muujiyeen waa wax wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxaana rajeyn doonaa intaan iyo inka badan in ay ka dhici doonto degmadan Waa Beri.
Khudbayntaan isugu fiicnaan waxa aan ku khudbayn lahaa ama aan dhihi lahaa saaxiibkay Cabdiqaadir aa soo koobay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa ama aan kaga mahad celinayaa macallimiinta kale ah Macalin Cali iyo Macalin Xamaada. Runtii mahad Ilaahay u sugnaatay, laakiin sharaf korkiina ha ahaato quruxdan iyo sharafkan ardaydan aad soo sarteen quruxda badan, tacliinta wanaagsan aad barteen.
Aad idinkaga mahad celinayaa. Inaan korsii dheeraada ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Munaasabadda xafladani intay socotay, ardaydii qalin jabinaysa ayaa maslaxa ka soo jeediyey nashiidooyin iyo gabayo aad u qiiro geliya dadkii goobta ku sugnaa.
Rabbi baanu sujuudnay, farxad baan riyaaqnay, waalid baa iraacshay, ducadan ka raacshay, riyadayni gaarnay, gaarnay, hadda waa rumeynay, rumeynay, aqoontaan uroonay, uroonay, hadda waa rumeynay, rumeynay, cilmiga rumaysay, nafteeda rabbeeyey, jahligan ka saarnay, iftiinaan u raacshay, cilmiga rumaysay, nafteeda rabbeeyey, jahligan ka saarnay, iftiinaan u raacshay.
Nafteena dhibayne, nafteena dhibayne, muddo badan baan danacayne, nafteena dhibayne, nafta dhibayne, maanta helnay nuxurkii, natiijadan sugayne, naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun, riyadii aan sugayne, nuur mooday, nuur mooday.
يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتبي بالحب قلبي، حب غير رسل ربي، من بي أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله.
الصلاة والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام يا محمد حبيبي يا محمد.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم نشكر كل من حضر في هذه الحفلة الميمون وفي هذه المساء الميمون، خصوصا على أساتذة الأفاضل الذين قاموا بتعليم الدين على أجيال الأحاديث، الأستاذ معلم علي معلم أحمد إسماعيل والأستاذ أحمد أبوكر علي المشهور بحمادة. أقول اللهم عليهم بالقرآن، القرآن ما زاحم شيء إلا بورك فيه جبريل عليه نزل في القرآن، فأصبح أفضل الملائكة مسمى بالروح.
Halyeeyadii abwaanada Hadraawi miisaankiis hadday hooy ka gabyeen hindiseen sukaan sare cimrigii markoo hele ambadii xusuusteen hal ma laho hadalkaas sidaa mudan. Hooyo waxa loo dhigo lagelina adduunyada, balse aniga hadaa gabay heerkay ka joogeen kama haysi darajo suugaanta kama helin, weli waana horleeyahay, balse hooyo iga mudan hadal iyo suugaan wax kastoo la heli karo. Hooyo waxaa tahay halkii aan ku nastayo iga hooseeya qorax kulul. Hooyo waxaa tahay tii aan dhex hurdayo marna aan haakacsan. Hooyo waxaa tahay hambadii macaanayd marna aan ilmaameen. Hooyo waxaa tahay tii hurtay naftoo idil habeenkaad foolatay. Hooyo waxaa tahay habeenkii midaan hurdin haddii jeer i eegto ii hurtay baraaxada.
Aqoontu inay anfac tahaye, macalin, macalin, macalin anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfac tahaye, macalin, macalin, macalin anaa qiraye, ogaada dadyo.
Aabe, aabe.
Hee wiilkayga.
Aabe, ani dugsi iskoolaa labaa kutay, Englishna badiyaa ee kawalan he.
Wiilkayga, diyaar anaa ku geynaya iskuulkeeta, ii sheeg.
Aabe, ani iskuulka waxaa labaa kutay oo weynko macalin Xamaada lam arkin oo dadka xitaa markay wax tameeyaan wuxuu u dhigaa shaqo wayaa kutay.
Hay wiilkayga. Hay wiilkayga, iskuulkaas ku yaala?
Hay, ana ma taqaanid miya? Macalin Xamaada agtiisa ku yaalaa kutay, khatar waaya kutay. Macalinkani markii aa wax gaftid xitaa dadka marka aa wax
Allah, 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 wiilkayga haddaan ku geynaa, ii sheegto ku yaala iskuulkaas.
Waa beriyo ku yaalaa kawlan ee macalinka xitaa mushkila ma ashay macalin Caliya kaa daran hadda tusbax weyn wata ashkulanee.
Madarasada Khaliil Ibnu Axmed litaxfiid alqur'aan alkariim oo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culubta kala duwan ee diiniga, iyadoona leh qayb kale oo lagu barto maadiga. Guud ahaan markii lasoo gabagabeeyey munaasabadani quruxda badan, waxaa goobta ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Si lamida ardaydii qalin jabinaysay ayaa goobta ku guddoonsiiyey macallimiintooda hadiyado qaaliya. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.